أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، إمام المتقين وحبيب رب العالمين، سيد الأولين والآخرين، محمد بن عبد الله وعلى آله. إخواني في الله، أحبتي، walaalayaal, haween, rag, meel kastoo dunida aad kaga sugan tihiin, waxaan inagu salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muddo kooban baan ku kala maqnayn barnaamijka leefka ee tooska ah amba directiga ah amba mubaashirka ah, ninba afka uu wax ku bartay. Waxaan ku kala maqnayn howlo fara badan oo aan ku maqnaa oon ku jiray usbuucyadan daraaddeed. Isma aanan la kulmin inaan dad badan baa soo hadlayay, "Sheekh, maxaa ku helay? Wax badan baan kaa sugaynaa." Markaas alxamdu lilaah, waa kan waan soo noqonay. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee aadka u fara badan ee ku xidhmay safxadda amba bogga, ee ka mid ah dadka ku hadla afka Soomaaliga iyo kuwa kaleeta ee Soomaaliga fahma, dadka Soomaalida ah ha idhaahdo iyo dadka afka Soomaaliga fahma, adduunka meel kastoo degan tihiin, sida aad ugu xidhan tihiin aad baan igu mahadnaqaya. Waxaan aad ugu faraxsanahay maqaalada aan carabiga ku qoro, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed waxay jecel yihiin inaan af Soomaaliyeeyo. Arrintaa waan ka cudur daartay. Waxaan hore u sheegay, afka Soomaaliga waan ku hadlaa, waan fahmaa, waa afkaygii hooyo, laakiin af aan ku qori karo cilmi ma aha. Waxa aan qorayana hadal maaha, oo wax aqoona oo cilmiya oon soo baadhay. Afka aan wax ku bartay, aan wax ku baadhay, aan ku fikiro waa af carabi weeyaan. Markaasaa daraaddeed waxaan wax ku qoro waa af carabi, waad raalli noqonaysiin. Dadkana waa inta badan waxaan ugu turjumaa maqaaladayda mararka aan soo galo. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inay jiraan dhalinyaro aada u fara badan oo u turjuntay maqaalaadkii qaarkood ilaa iyo afar af oo kale. Waxaan arkay dad u turjumay afka Amxaarka oo ah af weyn oo lagaga hadlo dalka Etoobiya. Dhalinyaro aada u fara badan baa maqaalaad ilaa dhowr ah waxay u bedeleen af Amxaar, waxaana akhriyey dad ka badan kumaa kun qof oo ku akhriyey afka Amxaarka. Marka dhalinyaradaas waan u mahadnaqaynaa. Waxaa kale oo lagu bedelay afka Oromada, iyakana dhalinyaro fara badan baa ku bedeshay luqadda Oromiga, iyakana waan u mahadnaqaynaa. Af carabi bay ka bedeleen, Oromay ka dhigeen. Af Soomaaliga dhalinyaro fara badan oo degan Somaliland, gaar ahaan Burco, ayaa isku dayey mararkii qaarkood inay turjumaan. Aad baa loo akhriyey. Iyaka naftoodu xaq bay u leeyihiin, waanan u fasaxay inay turjumi karaan qofkii af Soomaali ku turjumaya, laakiin waa inuu iisoo diro oon la eego weyaan marka hore. Taasina waa taas weye. Afar, waxaa lagu turjumay luqad aad maaragtay afka Ingiriishiga, iyadana dhowr maqaal baa lagu turjumay, isagana xoog baa loo akhriyey, bal waxaa la dhigay mowqicyo waaweyn oo dalka Canada ka mid ah oo maaragtay ina soo mahadnaqay. Markaas waxaa lagu turjumay intaasoo af. Alxamdu lilah, waa mahad Ilaahay ha gaadho tabaaraka wa tacaala. Waxa weeyaan maanta intaas kadib mahadnaqaas, barnaamijkeenu magac buu leeyahay. Hadeeto magaciisa waxaa la dhahdaa Fil Aafaaq afka carabiga, afka reer galbeedkana Horizonka la dhahdaa. Marka dadka afka Soomaaliga aada ugu fogaaday, waxaan jeclahay inay kelmaddaas iisoo turjumaan. Horizonku waa meesha ugu dambeysa ee dadku odhan jireen dhulka iyo cirkaa iska gala, meesha ishu ay arki karto inaan gaadhnaan doonana, inaan meesha ugu dambeysay la gaari karo inaan wada gaadhno. Haggan iga dambeysana waad ka arkaysiin horizon. Marka saa daraaddeed mashruuceenna waxaa dhahdaa Fil Aafaaq. Waan isla duulaynaa, cirkaan isla tagaynaa, waan isla hawaawinaynaa, waan isla manaamaynaa, waan isla mustaqbal doondoonaynaa insha Allahu tacaala.
Mowduucyada aan maanta ka hadlayo waa mowduucba asal u ah, inta kalena waa farci weeyaan. Mowduuca aan maanta ka hadlayo waxa weeyaan ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Alkawaakibi, Ilaahay ha u naxariisto, maalin horena waan ii sheegay. Kitaabkan buu qoray, wuxuu ka qoray cilmiga dictateerka, istibdaadka ayuu ka qoray. Marka cilmigan inaan baranno waa muhiim. Istibdaadku waa cilmi, wuxuu ka mid yahay cilmiga la yidhaahdo political science-ka amba science politica, cilmiga siyaasadda ayuu ka mid yahay. Waana bini aadanka wax soo haystay muddo fara badan. Qur-aankuna diraasu ku sameeyey cilmi ah, dhinaca nafsiga uu kaga sameeyey, psychologicalka, dhinaca bulshadana uu kaga sameeyey, dhinaca xadaaradda iyo fikirka iyo siyaasaddana uu kaga sameeyey qur-aanku. Wuxuuna aabbo uga dhigay nidaamkan laba nin, nin la yidhahdo Namruud iyo nin la yidhahdo Fircawn. Marka waxaa la dhahdaa, marka loo bedelo cilmi, waxaa la dhahdaa alfircawniya. Fircawn lama dhahdo, systemka fircawnismiga iyo systemka namruudiga ah, namruudismiga ah. Namruud waa ninkii yidhi anaa wax dila waxna noolay. Halkaa bay gaadhaan bini aadamku marka ugu dambeysa. Marka saa daraaddeed waxaan la noolaanaynaa muddo yar. Dictateerku adduunka iyo ugu nacaa. Qofku hadduu dictator yahay amba systemku hadduu dictator yahay, iyuu diidaa, iyuu nacaa. Su-aashaa waxaa ka dhalanaysa saddex arrimood oo usbuucan dhacay. Saddexdaa arrimood waxa weeye nin la idhaahdo usbuucyadan dhacay Khashoggi, oo maalin hore aan ka hadlay, oo ah journalisti amba saxafi warfidiyeen ah oo u dhashay wadanka Sacuudiga, oo safaaradda Sacuudiga lagu dhex dilay. Su-aal ba ah, maxaa loo dilay? Inaan ka jawaabno weyaan. Sacuudigu muxuu markii hore u ictiraafi waayey oo markii dambe uu ictiraafay? Iyadna waa inaan ka jawaabno. Arrintaasi waa muhiim. Arrinta labaadi waxa weeye magaalada Jabuuti amba dalka Jabuuti waxaa la xidhxidhay shan nin oo maamul ka haya xisbiyada culculus ee Jabuuti ka mid ah, xisbigaas oo la dhahdo Model. Waxaa la xidhay nin la yidhaahdo Ismaaciil oo madax ka ah xisbiga, inan la yidhaahdo Sacaada oo ku xigta, iyo inan la yidhaahdo Khadar oo ka amaamule xisbigaas dhinaca ka haysta xogeynta guud. Waxaa la xidhay oo kale inan la yidhaahdo Muuse oo guddiga sare ku jira amba guddiga dhexe ee xisbiga. Waxaa kale oo la xidhay inan la yidhahdo Yaasiin oo isaguna ah nin ka mid ah asaasayaashii xisbiga Model. Marka intaasba waa la xidhay. Maxaa loo xidhay? Waa su-aal iyaduna. Arrin saddexaad baa jirta, nin yar oo saxafiya oo reer Jabuuti, Cabdiraxmaan, nin Cabdiraxmaan la yidhaahdo Liibaan, yaa isagana xidhan muddo fara badan oo ka mid ah xisbiga MRD. Marka dadkaas way xidhan yihiin. Maxaa loo xidhay? Iyadana su-aashaas halkan bay inoogu jirtaa. Arrin saddexaad baa iyaduna usbuucan dhacday. Nin la yidhaahdo Cabdulkhaaliq Faaruuq. Cabdulkhaaliq Faaruuq waxa weeye khabiir dhaqaale oo dalka Masar u dhashay. Waxa uu aada u baadhay cilmiga dhaqaalaha. Wuxuu qoray kitaab uu u bixiyey "Hal naxnu bilaad faqiir xaqan?" Hal naxnu bilaad faqiir xaqan? Su-aashaa buu isweydiiyey, kitaab buu ka qoray. Annaku ma nahay waddan gaajo iyo baahi hayso run ahaan, mise waxaan nahay waddan la gaajaysiiyey buu ujeedaa. Gaajada maanaloo sameeyey, mise run ahaan waddan gaajadu ay asal tahay iyaan nahay? Kitaabka waxaa qoray khabiirka dhaqaale, filosof weyn oo la yidhaahdo Cabdilkhaaliq Faaruuq. Isagana waa la xidhay dalka Masar. Marka halkan waxaan ku haysanaa saddex wadan oo islaama oo caraba oo laba Afrikaan yihiin oo aan jaar nahay. Soomaalidu jaar la tahay, Jabuuti jaar bay la tahay, Etoobiya jaar bay la tahay, Sacuudigu waa meeshii elida Kacbadii. Saddex waa Masar, waa aabbihii islaamka, Carabta iyo Afrika. Nin aqoon-yahana oo Soomaaliyeed oo gabya horey wuxuu u yidhi gabaygan cajiibka badan. Wuxuu yihi: "Ninkii wax ogaada dila, ninkii wax ogaada dila, Maxaad u ogaatay ku dila, maxaad u ogaatay ku dila, ogaanta lafteeda dila si aan waxba loo ogaan. Ilahay ha u naxariisto. Wuxuu yidhi ninkani shaacirka ah Soomaaliyeed ee la wada yaqaano, wuxuu yihi ninkii wax ogaaday dila. Ninku hadduu kol wax ogaado waa halis, waa in la dilo. Maxaa loo dilayaa? Su-aashu maxay tahay? Maxaad u ogaatay u dila, ku dila. Waxaa loo dilayo maxaad wax u ogaatay weeyaan. Okay, haddii isagii la dilo oo loo dilo wuxuu ogaaday daraaddeed, waxaa la dilay iyada nafteedii. Ogaanta lafteeda dila, macrifada la dilayaa. Dadku inay waxba ogaan, dhig qura iyo il qura ha yeeshaan. Waxaas oo dhan muxuu ku dhammaan doonaa? Si aan waxbaba loo ogaan. Waxaas waxaa la dhahdaa ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Alkawaakibi wuxuu bixiyey thaqaafatu tajhiil. Dadka waa in loo sameeya culture la yidhaahdo inay waxba ogaan. Waxaa iminka lagu baadhaa jaamicadaha waaweyn ee adduunka laba cilmi oo soo baxday. Cilmi waxaa la yidhahdaa cilmu ljahl, waa cilmi dhan oo la dhahdo cilmiga jaahilnimada. Jaamicadaha waaweyn ee Maraykanka lagu bartaa, Canadana imika waa la bilaabaa laga yidhi, aan ma arag, laakiin Maraykanka waan ogahay in lagu dhigto jaamicadaha waaweyn ee Maraykanka takhasus la dhahdo takhasuska cilmiga jaahilnimada. Arrin labaad baa soo baxday. Waxaa soo baxday almutacalimuuna alummiyuun, dad shahaadooyin sita, licence iyo master, baccalaureus iyo master iyo doctora oo ummi ah, waxna qori karin, waxna akhrin karin. Waxaa loo bixiyey almusaqaf assaadij, aqoon-yahanka aan waxba la socon. Hadduu la socon lahaa naftiisu u baqay, markaa uu isjaahiliyey, kadibna jaahil buu noqday. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa tatamaaraduu fatamraduu fatamuutuu. Ha isbukaysiinina, waad bukoonaysiine, kadibna waad dhimanaysiin. Qof aan jiranayn hadduu dhahdo waan jiranahay markasta, psychological ahaan uu bukoodaa. Cilmi nafsiga imika waxaa soo baxay iskuul la dhahdo cilmu nafsi aljismi. Waxaa la dhahdaa waa jirku siduu ugu ta'asuro nafta iyo si ay naftu ugu ta'asurto jirka. Walidaalika waxaa dhahdaa qofku hadduu in badan doqon doqon iska dhigo uu doqonoobaa, hadduu qofku dhaadhaan dhaadhaan iska dhigana uu dhaadhaanoobaa, hadduu qofku dameer dameer iska dhigana uu dameeroobaa, qofku hadduu nacas nacas iska dhigana uu nacasoobaa, qofku hadduu fulo fulo iska dhigana uu fuloobaa, qofku hadduu miskiin miskiin iska dhigana uu miskiinoobaa, qofku hadduu jaahil jaahil iska dhigana uu jaahiloobaa. Marka maxaan leenahay? Marka xadiiska maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Waxa uu ka qoray nin Maraykana kitaab uu u bixiyey kamaa anta takuun, sida aad tahay, sida aad tahay, kamaa takuun anta, anta kamaa takuun, anta kamaa tufakir. Intaasoo waa lagu turjumay. Sida aad u fikiraysid baa tahay. Haddaad u fikirtid inaad tahay qof doqona, doqon baad noqonaysaa. Walihaada maadaama dadku ay cabsoodeen, doqme iska wada dhigeen, way doqonoobeen. Fula iska wada dhigeen, way fuloobeen. Markaa nacasya iska dhigeen, way wada nacasoobeen. Markaa saa daraaddeed baa hortaada lagu dilayaa qofka mutacalimka ah. Markaa su-aashu waxa weeyaan inaan baadhno u baahan ninkan Khaashuqji la dhahdo amba Jamaal Khaashuqji, asalkiisu waa Turki. 500 oo sano ka hor bay faamiligoogu ka yimaadeen Turkiya, waxay degeen Xijaaz. Dowladda Sacuudigoon abuurmin bay Xijaaz yimaadeen. Marka waa dad reer Sacuudi, asalkoogu Sacuudi maan, waa reer Maka, waa reer Xijaaz weeyaan. Marka Sacuudiga ilaa Maka qabsadee, dowladda Sacuudiga Maka way qabsatay, iyadu ma lahan jirin, xoog bay ku qabsadeen, weerar bay ka soo qaadeen Kuwait, waxay qabsadeen Najdi, kadibna waxay qabsadeen Bariga Dhexe, qaybtaa ka mid ee Jasiiratul Carab la dhahdo. Boqorkii baa qabsaday Cabdulcasiis doranayay, dowladdii Sacuudiga saddexaad buu ka sameeyey. Markaa dowladdii saddexaad ee Sacuudiga markii la sameeyey, ninkan Khaashuqji ka hor buu aabihii maahan awoodii baa iska joogi jiray meesha, Allah yarxamu. Khaashuqji markaas wuxuu noqday sideetanadii dabadeed nin aqoon-yahana dhalinyaro ah. Wuxuu galay maaragtay caalamka journalistka, saxaafada.
Dowladdana aad buu ugu dhowaaday, warka dowladda aad buu u ogyahay. Wuxuu la saaxiib ahaa ninka mukhaabaraadka dalka xakuma, wuxuu la saaxiib ahaa Boqor Fahad inamadiisa, dowladda aad buu u yaqaana. Wuxuu soo xakumay joornaalo badan oo Sacuudiga ka soo baxa oo ay ka mid tahay Alwatan, joornaalka dowladda ugu dhow, laakiin waa islaaxi, waa reform politic buu wadaa, waa yaro furfuran yahay, kaasaa loo dhiibay. Markii dambe Waliid buu la saaxiibay, Waliid bin Talaal. Waxay sameynayeen Alcarab bahal weyn oo maaragtay qanaat ah oo jaziiro in la beratanto loogu talagalay, isagaa madax looga dhigay. Waxaa lagu xidhay maaragtay wax ka yar 24 saacadood gudaheega. Da waxay markii dambe u wareegeen inay ka furaan bay doonayeen Qatar dhexdeeda, laakiin waa la diiday. Ninkani safaaradda London buu ka soo shaqeeyey Sacuudiga, kadib wuxuu ka shaqeeyey safaaradda Washington. Wuxuu markii dambe noqday uu ogaaday inuu dalku meel xun socdo, warar iyo digni fara badan buu bixiyey, waa la dhegeysan waayey. Wuxuu ka mid noqday journalistada ugu waaweyn Carabta ee ka shaqeysa joornaalka weyn ee culus ee dhahdo Washington Post. Marka ninkan waa nin wax og, ninkii wax ogaada dila, waa nin wax og. Muxuu og yahay? Saddex arrimood buu og yahay. Kow, wuxuu og yahay arrinta la ydhaahdo Sacuudigu muxuu yahay, muxuu ka samaysan yahay Sacuudigu, dowladda Sacuudigu maxay tahay, wuu og yahay. Hash inay tahay, daciif tahay, gudaheegu og yahay, uu ka dhex shaqeeyay sidii Fircawn Muuse, Fircawn aqalkiisa ugu noolaa iyuu guduhu ka og yahay, min adaakhil buu og yahay. Laba, wuxuu og yahay cilaaqaadka caalamiga suu u dhisan yahay. Waa nin Maraykanka ka shaqeeyey, Ingiriiskana ka shaqeeyey, labada magaalo iyo London iyo Washington dunida laga maamulo ayuu shaqo ka soo qabtay, adduunka weyn buu ka soo noolaaday. Arrinta saddexaad uu og yahay wax weeyaan siduu u fikira mujtamaca Sacuudigu. Waa ka qorayna kitaab uu u bixiyey anagu waxaan nahay suuq almuxtal, suuq la haysto. Sacuudigu wuxuu yidhi hadday ka baxaan dadka aan Sacuudiga ahayni, Sacuudigu wuxuu galayaa fawdo. Wayna muhiim inuu fawdo galo, dadku waa inay gaajo dareemaan si horumar u gaadhaan, laakiin lama rabo in lacag la siiyo si ay u seexdaan. Marka sidaa daraaddeed wuxuu soo bandhigi jiray in suuqa Sacuudiga la nidaamiyo oo dadka Sacuudigu ay taalulo noqdaan, ay timagurayaal noqdaan, dadka Sacuudigu ay kabaha masaxaan, dadka Sacuudigu ay baabuurada masaxaan, dadka Sacuudigu ay nolosha najarka ay galaan, maqaaxiyaha ay ka shaqeeyaan, cunto dhigaan. Waa inay noqdaan dad bini aadana buu oran jiray. Wuxuu u bixiyey ansanatu insaan Sacuudi, in qofka Sacuudiga ah la bini aadaneeyo, waa la waalay ee runta loo soo cesho. Waxaas baa loo dilay. Ninkii wax ogaada dila. Waxaa lagu dilayaa maxaad wax u ogaatay? Markaas Khashoggi iyo arrintiisa waanu iman doonaa ee Sacuudiga, laakiin muqadime iga tahay arrintan dhalinyaradan iyakana waan ka hadli doonaa oo anu ugama hadlay sida ay ugu qoran tahay. Waa la xidhay, iskool bay furayeen maaha, halkee iyo goortee iyo markee la xidhay, maxaa loo xidhay, warkeegu rasmi ayaan idin sheegaya. Arrinta saddexaad markaas waxaan marka halkan maanta inaga hadlayo waa dhowr arrimood. Marka waxaan jeclahay inaan isla soconno insha Allahu tacaala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayaa walaalayaal afar mawduuc. Mawduuca koowaad waxa weeye waa mawduuc ku saabsan siyaasadda iyo qabyaaladda. Waxaad ogtihiin Qur'aanka aayad qur'aan oo cajiiba ku qoran, isla taag baan la samaynaa saddexa. Ilaahay wuxuu yihi: ya ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Aayaddan waxaan uga jeedaa waxa weeye laba waqfaan la sameynaa. Waqfada koowaad waxa weeye, waqfada koowaad aayaddu maxay ka hadashay? Waxay ka hadashay afar arrimood oo qabyaaladda ah. Kow, horta Qur-aanku wuxuu inoo sheegay inuu Ilaahay la hadlay bini aadamka oo dhan, yaa ayuha annaas. Qur'aankan cadamadiisa waxaa ka mid a waa waxyigii ugu dambeeyey. Lama hadla Carab, lama hadla Soomaali, lama hadla Canfar, lama hadla Talyaani, wuxuu la hadlaa basharka, yaa ayuha annaas. Ambiyadii horena waxay ahaayeen dacwadoodu yaa qowm, tolkayow. Qur-aanku wuxuu ihi dadow, o les gens, ayuha annaas. Maxaa ku jira? Tatawur baa ku jira, evolution. Bini aadamku qabiilkii uu ka koray, nationkiina uu ka koray, wuxuu u koray insaaniye, humanité, bini aadamnimo. Marka Qur'aanku lama hadlayo afar reerood oo fadhiya daasado hoostooda iyo geedo hoostooda oo masaakiina, wuxuu la hadlayaa albashar Kanada jooga, Jarmal jooga, Maraykan jooga, Shiina jooga, Afrika jooga, Carab joogta, Aasiya joogta, adduunkao dhan buu la hadlay, lianna wuxuu ka yimid min Allah rabu nnaas, ya ayuha nnaas. Waa kow. Marka muslimiintu qur'aanka yaga inay odhanin, qur'aanka Ilaahay weeye, adu malid qur'aanka, hada kitaabuk maaha, kitaab muslimiintu leeyihin maaha, carabtu leedahay, waa kitaab Allah. Labo, arrinta labaad, Ilahay wuxuu yidhi: khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Giddigiin bini aadanow waxaan inaga abuurnay labood iyo dhidig. Macnaha waxaan inaga abuurnay Aadan iyo Xaawa calayhima assalaam. Labadan ruux oo ah bidaayatu lkhalqi albashari, insaankan maanta la yaqaano ee iimaanka ah, labadii qof ee ugu horeysay Aadan iyo Xaawa ahaayeen. Labadaabaad ka imateen buu Ilahay yidhi tabaaraka watacala, halkaasaan iga keenay. Marka ma jiro qolo laga abuuray dhagax iyo qolo laga abuuray dhoobo, qolo laga abuuray dahab iyo qolo laga abuuray macdan, ma jirto. Intaba isku mid baa, waxaa jira xadiid laga abuuray. Arrinta saddexaad, Ilahay wuxuu yihi: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Waxaan inaga dhignay kadib xoog Ilaahay, quwad Ilaahay, doonis Ilaahay, rabitaan Ilaahay, waxay garatay inaad noqotaan shacbiyaal. Shacbigu waxa weeyaan waa dadka isku afkoo kale, shacbiga Soomaaliyeed, shacbiga Faransiiska, shacbiga Carabta, shacbiga Suudaanta, waa dadka isku afka, isku systemka. Shucuub, shucuubta waxaa ka hoos baxa qabaa'il. Qabiiladu waa maxay, ikhwaani fillah? Waa shicibka ka kooban dad kala duwan oo qabaa'ila, waa qabaa'ila. Objectiveku muxuu yahay buu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala? Limaada khalaqa Allah? Ilaahay muxuu abuuray shucuub iyo qabaa'il? Litacaarafuu, inaad isbarataan. Isbarashada Soomaalida iyo dadka aan ka dhegeystay xadiiska meel dhow bay ka soo qaadaan. Waxay dhahdaan qofku in la garto reerka uu ka mid yahay. Taasi cilmi maaha. Inaad garatid anigu inaan Soomaali ahay, Soomaalina reer ka sii ahay, reerkaana reeraan ka sii ahay, macno ma leh, cilmi maaha, tacriif macrifo maaha. Litacaarafuu maaha. Litacaarafuu saddex macnay leedahay: macno dhow, macno dhexe iyo macno fog. Macnaha dhow waxa weeyaan litacaarafuu, inaad isbarataan dadku inay yihiin Faransiis, Ingiriis, Talyaani, Jarmal, Kurdi, Carab, Soomaali, Canfari, Oromo, Amxaar, Tigree, in la isgarto, waa in la isgarto. Haddana waxa laga lasii garto waa intaas, waa kow. Ta labaad waa maxay? Shucuubtu, shacbi walba wuxuu ku fiican yahay wax. Shacbi waxaa jira ku fiican dhinaca beeraha, shacbi waxaa jira ku fiican dhinaca bayc mushtarka, shacbi waxaa jira ku fiican dhinaca wax soo saarka, shacbi waxaa jira ku fiican dhinaca dagaalka. Dadku way kala duwan yihiin, sida bini aadamku u kala duwan yihiin. Litacaarafuu, inaad isgarataan, ninba wuxuu ku fiican yahay oo laga faaidaysto. Walidaalika culimmadeennii hore waxay qoreen Faris maxay ku fiican yihiin, inkastay ku jirta tacasub, maxay ku fiican yihiin Carabtu, maxay ku fiican yihiin Turkidu, waxaabaa la qori jiray. Marka maxaa dhacaya? Atacaaruf, waad garanaysaa waxa uu qof kaaga fiican yahaad ka qaadanaysaa qof wadanka kaleeto iyo ummadda kaleeto, waa tacaaruf. Saddex tadha maxay? Waa talaaqux, waa la istaglaalayaa. Marka wixii lagu kala duwanaa ee lagu fiicnaa baa la isku taglaalayaa. Maxaa dha markaa? Tacaarufku wuxuu keenaa takaamul, in la isbuuxiyo. Tasaaruc ma keeno, in la isdiraro ma keeno. Wuxuu keenaa kadibna talaaqux, in la istaglaalo, ninba wuxuu fiicnaa ka kale uu ku taglaalo. Hada huwa tacaaruf. Tacaarufku maaha inaad i garatid iyaan ahay, maxay kuu taraysaa? Waxba kuma tarayso. Waxaad garataa waxaan ku fiicanahay, kadibna iga faaidayso. Anna maaha inaad garto waxa aad tahay, waa inaan garto waxaad ku fiican tahay oon kaa faaidaysto. Hada huwa talaaqux, litatalaaqaxu weyaan, saas ku dhex gashaan, litacaarafuu. Wakaa Ilaahay wuxuu markaa tabaaraka watacaala saddexdaa shay waa madhar, waa wax kutusaya Ilaahay cadamadiisa. Ilaahay wuxuu inaga abuuray wax qura ciid, kadibna Aadan iyo Xaawa, haddana waan kala duwannahay. Jidhkeennuu kala duwan yahay, afkeennuu kala duwan yahay, maskaxdeenna iyo maantalkeennu uu kala duwan yahay, meel qurana waan ka imanay. Maxay ku tusaysaa? Inuu jiro awood waxaa samaysay. Ilahay baad isku dhiibaysaa. Wa min aayaatihi maxaa ka mid ah? Ikhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Laakiin kama mid ma aha in laiskugu faano, okay, anigu hebel baan ka fiicanahay. Adduunka inaad hebel ka fiican tahay, wax samee, wax tar, markaabaa lagu garanaya. Laakiin waxaasi kuma keenaya inaad ka fiican tahay bini aadamnimadiisa, ee waxay kuu keenaysaa inaad bini aadamka wax usoo kordhisay. Waa lagugu ammaanayaa, waxbaa lagugu siin jaa'izo, raganimada laguu qiri, laakiin halkaa ma dhaafaysid. Dadka kale kuma qoqi karaysid, waa ka xoolo badanahay kuma leyn kartid, kursiga anaa xakuma kuma leyn kartid, waan ka cil badanahay kuma leyn kartid. Caadi baad noqonaysaa. Maxaa lagu kala horeynaya? Aakhiro weeyaan.
Aakhirana maxaa lagu kala ronayaa? Taqwa. Taqwaduna halkee jirtaa? Ma gadha la baxaa taqwadu? Ma khamiis la xidhaa? Taqwadu ma dad laysku ekeysiiyaa? Anu waxaan ka yaabay dadkiina geeska Afrika degan, markaan wadaad noqono waxaan noqonaa wadaad wadaado kale ku xidhan. Matalan qolooyinkan khuruushka iyo tabliiqa baxay, dharkoogu waa dharkii Bakistan. Marka taabay u arkeen diinata Bakistan iyo Hindiya isku ekeysiyaan. Qolooyinka Sacuudiga wax kusoo bartana khamiiskan baashan cas bay xidhaan, markaabay Sacuudiga u ekaadaan, Sacuudi isku ekeysiyaan. Qolooyinka kale maaragtay niba meeshuu ka yimid buu isku ekeysiyuu diin nooga dhigay. Maaha diin. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, Ilaahay ma eegaya jirarkiina, walaa ilaa ajsaadikum, maxaa jirta taswiirihiina ma eegaya, maxaa sidataan iyo qalbi jirhkiinana ma eegaya. Ilaahay wuxuu eegayaa ilaa quluubikum, quluubtiinu Ilahay eegaya. Ilaahay waa qalbi jire. Mutadayin baa tahay oo islaam baad aaminsan tahay, qalbigaagu Ilahay la socdaa. Muxuu markaa Ilahay yidhi? Ina akramakum, Ilaahay agtiisa waxaa ugu karaamo badan atqaakum, cinda Allahi atqaakum, kiina iniigu cabsi badan. Sidaan u garanaya qofka inoogu cabsi badan? Anu ma garan karo, iyaa garan kara? Ilaahay. Nebigu muxuu yihi? Attaqwa haa hunaa, wa ashaara ilaa sadrihi. Taqwadu waa laabtuu rasuulku alay slat slam, laabtiisiina uu tilmaamay, laabtiisii sharaftida badnaydna gacantuu ku fiiqay sal slam. Markaa taqwadu halkan bay ku jirtaa. Qofka doonaya inuu taqwada ogaado waa halkan weeyaan. Casharka halkan baa laga bartaa, xaggan baa ku xakuntaa. Idan maanta geeskeena Africa maxaa ka jira? Qabyaad fiday baa ka jirta. Reer walba wuxuu ku leeyahay reerka kale anaa ka fiican. Maxaad ka fiican tahay? Reer hebel baan ahay. Geedka quraca oo u faana timirta weeyaan, oo laga idhahdo geedka quracow maxaad ka fiican tahay timirta? Qurac baan ahay. Qurac waa tahay, waa ku garanaya. Timirtii oo tirahda anaa ka fiican quraca, oo maxaad ka fiican tahay? Dee waxaan ahay timir. Dee waan ogoy inaad timir tahay. Maxaa intaa ka dambaysa? Timir baa tahay, timirtaa ka goynaa, waan cunnaa, laftana waan tuurnaa, wantaha alamru. Quracna waan hoos fadhiisanaa, waan ku sheekaysanaa, geed waxba noo taraa. Laakiin inuu qurac geed kale u faano xaquma leh. Ilaahay baa wada abuuray tabaaraka wa tacaala. Walihaada waxaan aad ula yaabaa waxa weeye dhalinyaro aqoon-yahana oo soo fadhiisanaysa Facebooka oo maantoo dhan qabiil kala cahaysa amba qabiil kala ammaanaysa. Ikhwaani fillaah, weli waxaan aad ula sii yaabaa kuwa jooga Yurub iyo Maraykan iyo Canada ee halkan markay yimaadeen lagu oran qoloma tahay, ee laga yidhi maxaa meesha ku keenay? Gaaja ay keentay. Qabiilkan uu falinaya maxay gaajada ugu celin waayeen markii meesha la joogay? War maxaa halkan ku keenay? Dagaal baa ay keenay. Oo qabiilkii aad falinaysay muxuu kaaga celin waayay dagaalka? War maxaa halkan ku keenay? Waa la igudayo, waan soo baxsay gabadhina tiri. Oo maxaa lagaaga celin waayay lagu gudayo, lagu dhibayo? Oo adiga maxaa ku keenaa laga yidhi? Aniga waxaa ay keenay reerkaygaa la yasaa. Yaa ku yasaa? Reero kaloo Soomaaliya yasta. Kuwa aan qabiilkaa ka mid ahayn baa yidhi waa la yasaa, oo qabiilkaa sheegtay, iminkana waa yasayaan. Haddii laga soo doono gabadhiisoo dhawar hebel baa kaas doonay, mee reerkaa badhis buu ku leeyahy, wuxuuna ku dhiiban yahay Yurub, reerkaa buu ku dhiiban yahay. Qaraa'ib weyn meesha wax ka dhacaya. Halkan buu fadhiyaa, Maraykan buu fadhiyaa, laguma weydiinayo. Uu shaqo tagaya, jaamacaddu galaya, magaciisa ku galaya, magacaa baa la dhahdaa Cali Jaamac waa beri baa la dhahdaa. Okay, maxaa tahay? Kanadiyaan baan ahay, Maraykan baan ahay. Halkee wax kusoo bartay? Soomaaliya. Bes gal, waa u qalantaa, gal jaamacadda, dhigo, ka bax, shaqo hel. Uu helayaa, wuu iska shaqaysanayaa, wuxuu noqonayaa maarata maamule, wasiir buu ka noqday halkan, nin Soomaali ah. Wasiirka muxuu yahay? Immigration ku yahay Canada. Immigrationka qaxootiga u aqbalaa, isagoo qaxootiya oo qaxooti ku yimid, qaxootigu aqbalaa. Lama weydiin qolamaa tahay. Laakiin Soomaalida halkan joogta waxay ku leeyihiin waar waa reer hebeloo kiin uu ka yimid oo halkaaba soo maro, way ka shaqeyneen. Laakiin dowladda Canada ma taqaana qabiil uu yahay, waxay taqaanaa inuu yahay nin Soomaali ah oo u qalma inuu noqdo halkan. Nin kaloo baarlaman ayaa la fadhiyey isbuucii dhaweyto, baarlamanka Ontario Canada ku jira, gobolka Ontario dhahdo. Qolamaas lagama oran, uu isa sharaxay u galay. Maanta intaas oo Soomaaliya oo maaragtay ka imatay Soomaaliya bartamaysa. Sweden gabadh Soomaaliya ku guuleysatay inay baarlamanka gasho. Maraykanka waad ogtihiin gabadha Soomaalida ku guuleysatay. Way socotaa weliba, way galayaan, way galayaan. Lama weydiinayo qolamaa tahay. Halkan buu fadhiyaa, wuxuu soo fadhiisanayaa meesha, wuxuu leeyahay qabiilka hebel ha layska ilaaliyo, isaga galaasirka u buxa, cuntuu cunaya, reeruu isku diraya. Hada yani qabyaalad siyaasadu. Qabyaaladdu waa saddex, ikhwaani fillah, qabyaaladdu waa saddex. Maantaan ka qoray maqaal, dadka af Carabiga inay aad u akhriyaan baan jeclahay. Saaka subxi markaan maaragtay qoriyey maqaalka, waxaan ka qoray qabyaaladdu inay saddex tahay. Waxaa jirta qabyaalad natural, Ilaahay baa abuuray dadka baadiyaha iyo adhiga la jooga iyo weli aanan noqon industrialka aan gelin, moderniga aan gelin, systemka isugu yimaadiin waa qabyaalad. Male hab kale, habkaaba isku afgartaan.
Ila arigu markay isku yimaadaan waa is uriyaan, waa is gartaa. Waa ninka arkay namalada quraanjadu markay socoto waa is uristaa, waa is gartaa inay isku tol yihiin. Bini aadamka qaar baa sidaasa, ninka uu tolkii ka uriyo unbuu la fadhiisan, uu ku ursani haddaad tol la tahay kula fadhiisan, haddaa kale kuma fadhiisan karayo. Hada marka waa marxalad dadka reemiyiga ay ku nool yihiin. Laakiin iminka Kanada haddaad weydiisid qolamaa tahay, ma garanaya qolada qofku yahay. Muxuu garanayaa? Gobolka uu ka soo jeedo, Ontario aan ahay, Quebec baan ahay, goboluu kuu sheegay. Maraykanku wuxuu kuu sheegay meesha uu ku dhashay iyo meeshu ka soo iyo asalkiisii meeshuu ka yimid. Waxaan ka yimid ama Africa uu ku oranay. Haddaa u tagtid maaragtay shucuubta mutatawirka Turkiga oo kale, saabay kuna u dhow yihiin. Laakiin annaku waan oranay qabiil baan nahay, laakiin taasi waa dabiici, Ilahay baa abuuray. Waad sheegan kartaa magaalada ku dhalatay, reerkaad ka dhalatay, aduu ku faanayn. Taa waxaa dhahaa qabiila tabiiciya. Qabiilo labaad baa jirta, waxaa dhahdaa qabiila siyaasiya. Waa reer la siyaasiyey weyaan, waa reer kursi lagu doonay. Dadka masaakiinta la waalaha, waa loo yeedhaa, majlis baa loo fadhiistaa, shir baa loo qabtaa. Waxaa reerkeenu maanta waa inay wasiir noqdaan, wasiirka fulana. Reerkeenu maanta waa inay madaxweyne qaataan. Reerkeenu maanta maxay halkan u fadhiyaan? Reerkan ilaa goormuna xukuma horta? Reerkan kale waxaa loo adoonsanaya? Reer baa laga sheekeeya. Hada isma qabiila siyaasiya. Masaakiinta lagu waalaa ayaa ku waala dad dan leh, dad maslaxad leh, dad interest leh, dad ujeedo leh oo waxba aan kale aan garanayn. Wax kale ummadda ku sheegaan ma hayaan, cilmi ma hayaan, diin ma hayaan, fikir ma hayaan, siyaasad ma hayaan. Waa inuu qabiil ku shaqeeyo. Marka wuxuu sitaa dad qabiila. Dadka muqafaliintuna way daba socdaan. Marka dambe uu ku gaadhana salaamadu kay dhacdaa. Okay, taasi waa midda saddexaad ee khatarka wax weeyaan alqabiliya almanhajiya, waxaa loo yaqaano qabyaalad methodology ah, almumanhaja, la methodolojiyey. Qabyaaladda ayaa sameeya, laba meelood baa lagu sameeya: guriga, guryaha madaxtooyada lagu sameeya iyo guriga iyo guryaha mukhaabaraadka. Waxaa dhahdaa maanta reerkee baan yasnaa, reerkeen kicinaa, reerkeen baabi'inaa, reerkeen weyneynaa, reerkeen yaraynaa, si dadku ugu mashquulaan arrintaas. Ay ka mashquulaan saddex arrimood: gaajada haystay ka mashquulayaan, tacliin la'aanta iyo caafimaad la'aanta haystay ka mashquulayaan, waxay ka mashquulayaan kursiga ninkan uu dul fadhiyo iyo usuu wax u cunayo ayay ka mashquulayaan. Marka maxay ku mashquulayaan? Aniga reerkaygii, ana alqabiila, anigu qabiilkaygii yaa lagu mashquulaya. Markaas baa maxay kaca oo toosa oo iska celiya oo waa nala soo galayo, yaa ku soo galayo, wax kaa qaadanaya, waa lagu wareerinaya. Marka taana waxaa dhahdaa arrintaas. Wuxuu sheegay Gaariya, Ilaah u naxariisto, aqoonyahankii weynaayo Soomaaliga ahaa, inuu Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariistee, inuu marka qaarkood mukhaabaraadku ay duubi jireen wax loola jira shariigii berigii hore jiri jiray, cajaladihii la qaban jiray, inta la qabto kumaan kun cajaladood oo gabay ay tiriyeen matalan reer hebel ay reer hebel ku caayaan baa suuqa la soo gelinaya. Reerkii kalea dhegeysanayay, waa reerkii kale cajaladii qabanayay, waxaa badinaya mukhaabaraadka sirdoonka. Anigu waxaan ogahay iminka magaalada Jabuuti meesha rada SDS ta in lagu sameeyo mashruuca la yidhaahdo qabyaali maaragtay qabyaaliinta bulshada Jabuuti, oo bulshada Jabuutina iyadoo war hayn ay liqaan, ay la yaacaan, oo maaragtay basaska loogu dhiibo, si cilmiga loogu dhiibo, iyakuna ay wadaan, ay majlisada la tagaan. Marka waxaasi waa taasi waa ta koowaad inaan ka hadla aan jeclaa oo in la iska ilaaliyo loo baahan yahay. Arrinta labaad waxa weeye, ikhwaani fillah, waxaan ka hadlaynaa waxa la yidhaahdo waddanka Etoobiya waa waddan culus weeyaan. Xoog inaan ula soconno arrintaasi waa istaraatiiji weeyaan. Waddankaas waxaa qabsaday nin yar oo la yidhaahdo Doctor Axmed Abi. Doctor Axmed Abi waa nin ka mida dadka wax ogaaday laakiin badbaaday. Waa la dili gaaray saddex jeer, saddex jeer baa la dili gaaray. Laba jeer waxaa la dili gaadhay intuuna noqon ra'iisul wasaare. Iminka intuu ra'iisul wasaaraha yahayna mar baa la dili gaadhay. Waxaa loo dili gaadhay waxa weeyaan waa ninkii wax ogaada dila, waxbuu ogaaday, laakiin isagoo wixii uu ogaaday wuxuu u bedelay project, wuxuuna keenay barnaamij lagu badbaadi karo, waddankiina uu badbaadiyey. Ninkaas haddaba weli ma badbaadin, dad baa u haystay inuu badbaaday. Waxaa hor yaalla saddex problem oo culus. Problemka koowaad ee hor yaalla waxa weeye dadka la yidhaahdo uu ka dhashay Oromada. Dadka Oromada la yidhaahday bisayl siyaasadeed oo la jaan qaadi kari kara male aragtida Axmed inay fashiliyaan baa laga cabsanaya. Waa ta koowaad weeyaan. Arrinta labaad waxa weeye dadka uu raba inuu ku tiirsado oo shucuubtii haamishka ah oo sheegi doono, Soomaalida iyo Oromada iyo Maxaa Soomaalida iyo Canfarta iyo inuu soo kiciyu doonaya, uu garab ka dhigto. Iyakuna waxay ku jiraan shaqo la idhaahdo aniga waxa cajiiba waxa weeyaan reerihii maa waxa haysta Soomaalida, reerihii laga sii ahaa iyaa isku haysta maamulka maaragtay deegaanada hoos hoose, qabalayaasha ayay isku haystaan. Qabale hebel waxaa qabsaday ree hebel, ka kale waa inaan ugu qabsado. Isaguna wuxuu rabaa inuu dowladda Itoobiya ee culus inuu Soomaalida geeyo, oo si u geeyna waa tusi doonaa. Arrintaasna halis bay ku haysaa ninkaas. Arrintaas waxa weeyaan ciidamada iyo amniga oo ka shaqaynaya inay fashiliyaan ninkaas Axmed Aabi. Marka saddexdaa arrimood siduu uga baxo, muxuu sameeyey Doctor Axmed Aabi? Wuxuu sameeyey dowlad buu soo dhisay aada u qurux badan oo laba arrimood sidata. Kow, waxay sidataa, wuxuu dowladda soo sameeyey 20 madax wasiir. 20kii wasiir, awal dowladdu waxay 28 wasiir, sideed buu tuuray, wuu soo yareeyey, taqalas, 20 buu ka dhigay. Laakiin waxaa qariib ah wax weeyaan 10 raga iyo 10 haweena. Cajiib. Laba arrimood buu halkaa gool ku dhaliyey. Arrinta koowaad uu gool ku dhaliyey waxa weeye, wuxuu yidhi dowladnimadu dadka loo adeegayo waa haween iyo rag. Waa inay dadku iska wada dhex arkaan dowladda. Haweenku waa inay iska dhex arkaan, ragguna waa inay iska dhex arkaan. Dad baa u mooday inuu dabaqayo nidaamkii jandarka. Ma aha kii jandarka wuxuu dabaqayo. Wuxuu dabaqayaa system Ethiopiyaanku inay u guuraan oo ah inay dadku iska dhex arkaan maamulka. Haddii ayna iska dhex arkayn lama guuleysanayo. Marka 10 dumara iyo 10 raga waa isku mid weeyaan, waa nisfi nisfi. Arrinta labaad ee uu ku guuleystay ninkan waa maxay? Wuxuu ku guuleystay uu meesha keenay waa maxay? Wuxuu keenay inuu yidhaahdo dumarku hee dembiga ma sameeyaan, dadka ma laayaan, dagaal ma galaan, nabadday jecel yihiin, iyakaan maamulka u dhiibaynaa, waan ku dayaynaa wey. Bal waa khibrad iyo tajribo cusube, han eegno. Arrintaana waa arrin cajiibo oo uu ku ammaanan yahay. Markaa ta koowaad waa taa weeye. Arrin muhiima oo inaan tilmaamno u baahan baa jirta, arrinta Abi Axmed. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, bismi illah raxmaan raxiim, alxamdulilah. Arrintaas waxa weeyaan, ikhwaani fillah, u baahan inaan hoos u eegno oon hoos ka xariiqno u baahan waxa weeyaan waa arrinta ah in uu dadkii haamishka intuu soo qaaday uu dowladdii weyneed ee dhexe ee Itoobiya uu uga dhiibay meelihii ugu halis badnayd. Gabadh wasiirada wuxuu ka dhigay wasiirka gaashaandhigga. Gabadhaasi iyay ka dhalatay? Waxay ka dhalatay gobolka ama mandiqada ama dowlad hoosaadka Canfarta. Waa arrin aad u istaraatiijikal ah oo muhiima. Arrinta labaad uu sameeyey waa maxay? Wasiirkii maaliyaddana wuxuu ka dhigay nin Soomaali ah. Su-aal baan halkan inoo taala. Dowladuhu marka ay sameynayaan wasaaradaha waxaa loo qaybiyaa wasaaraatu siyaada iyo wasaaraat alkhidma. Wasaaradaha dowladdu ay ka dhex muuqato xoogga dowladda, haybadda dowladda, dowladda maamulkeega ka muuqato, iyo dowlad wasaaradaha khidmadda, shaqada qabta, hawl qabta, function qabta. Shan wasaaradood baa lagu tilmaamaa wasaaradaha loo yaqaano siyaadadda ay dowladnimadu ka muuqato. Waa kuwe weeyaan? Waa wasiirka arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, arrimaha ammaanka, arrimaha maaliyadda iyo ugu dambeyn haddii ay jirto wasaaradaha qaarkood waa waxay sameeyaan wasaaradaha isticlaamaadka ay u bixiyaan, waxyaalada maqan ee fog in lasoo ogaado. Marka wasaaradda qaar amniga iyo waxay isku daraan gudaha. Marka maaliyaddu waxay ku jirtaa wasaaradaha culculus ee ah kuwaas buu u dhiibay iyo gaashaandhigii laba qowmiyadood oo loo yaqaanay saa inaga sheegi jiray hore alhaamish, kuwa geerarka darifyada saaran iyo cumqiga la keenay, guntii baa la keenay. Arrintaas waa muhiim. Markaas tallaabada buu ninkaasi qaaday waa tallaabooyin dhammaantood u socda dhinac hore. Marka Axmed Abe wuxuu riixayaa saddex qolo ayuu riixayaa. Wuxuu riixayaa dooni, markab culus ayuu badweynta dhexdeeda riixayaa. Saddex qolaa ku dhex jirta markabkaas. Qolada koowaad waxa weeyaan waa reerkii uu ka dhashay, waa qowmiyadiisii, waa Canfart, waa Oromadii uu riixayaa. Itoobiya oo dhanna uu riixayaa, geeskii Afrika oo dhanna uu riixayaa. Arrintaas marka maxay keenaysaa? Laba arrimood bay geeska Afrika keenaysaa. Ma suurto galaysa inay Itoobiya noqoto waddan isbedel uu ka socdo, waddanadii kalena isbedel ka socon waayo. Taa waa in lowno. Ma suurto galayso in ay Jabuuti ku noolaato jasiirad aan dimuqraadiyad ahayn.
Kii Eritrea wuxuu isku diyaarinaya inuu dimuqraadiyad ka dhigo waddankiisi, uu isdiyaarinaya, uu galay preparation buu galay, lama aqbalaya haddiito. Kii Jibuutina ma u diyaar mise diyaar ma, waan eegi doonaa. Ma suurto galaysa inay Geeska Afrika dhado waan midoobaynaa oo Somaliland iyo Soomaaliyana ay sheekaysan waayaan? In laga xanaaqo ha la sheekaysto Soomaaliya iyo Somaliland waa doqoniimo weeyaan. Anu malihi iminka ha la midoobo, midowgu ani ima taalo, reer Jabuutina uma taalo, reer Soomaaliya, reer Itoobiyana uma taalo, reer Soomaaliya u taallaa, Somaliland iyo Soomaaliya. Okay, laakiin waxaa muhiima in la sheekaysto, in la sheekaysto oona lagu sheekaysan dibadda. Kun goor baan taa ku celiyey, waa ceeb weeyaan in laba qof oo af Soomaali ku wada hadlaysa oo Soomaali ah oo hal dowladood lahayd lahaan doontana hadday doonaan ay rabaan inay kala xishoodaan oo loo kala afceliyo. Turki inuu dhex fadhiisto Turki, dowladda Turkiga inay u kala afceliso waa ceeb weeyaan. Etoobiya inay u kala afceliso waa ceeb weeyaan. Waxaa la rabaa inaan la burburiyo gidaarka la dhahdo annaka ina loo kala afqaadin, annakaa sheekaysanayna. Okay, waa sax weeyaan. Reer Somaliland waxay leeyihiin iyaan la sheekaysanaa, ma waxaan la sheekaysanaa Puntland, ma Jubbaland, ma Laqlanland, keen la sheekaysanaa? Ma dowladda Soomaaliya Xamar baan la sheekaysanaa? Run ahaan waxaan waa federal. Waxaa lala sheekaysanayo marka la iska dayo kaftanka, waxaa lala sheekaysanaya waxa weeyaan waa dowladda dhexe ee Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Farmaajo, Khayrna ka yahay ra'iisul wasaaraha, iyo dowladda uu Muuse Biixi madaxweynaha yahay iyo maaragtay Saylicina ka yahay maaragtay madaxweyne ku-xigeenka. Kuwaasaa sheekaysanaya. Waxayna ku sheekaysanayaan waxay awalba ka sheekaysan jireen. Muuse Biixina dowladda Soomaaliya uu ka soo shaqeeyey, ninka la dhahdo Saylicina uu ka soo shaqeeyey. Marka waa dad isyaqaana, malafaadka maaragtay faylasha iyo doosiyada hoos yaala way og yihiin. Shicibka waxa loo sheegay waa gooni weeyaan. Marka inay sheekaystaan arrintan Geeska Afrika socota ma aqbalayso in la kala joogo fawda. Haddii macnay noomale inaan fawdo un ku jirno, kolba shirna loogu yeedho, laga shaqaysto, lacagna lagu cuno, mashaariic aan noqono, project aan noqono, marna dowladda Skandinavigu noo shiraanay, marna Maraykan lagaaga yeedho, leefka feelkaaga kol magaalo la geeyo, macno male. Adigu feelkaaga sido waa tallaabada uu Axmed Qaabi qaaday, qaad, waad qaadi kartaa. Horena waan u sheegay taasi. Marka arrintaas waa muhiim weeyaan. Waxa weeyaan Geeska Afrika uu dhan buu u dhaqaaqay, annaku dhakale haddaan u dhaqaaqno waan ka hadhaynaa, haddaan Jabuuti joogno iyo haddaan Somaliland joogno ama Soomaaliya joogno. Geeska Afrika han la qaadno tallaabada dowladda ugu culuseed ay qaaday. Waxa weeyaan tareenkaa riixmaya, halka hore aan tagno inaan halka dambe aan fadhinin. Arrintaas markaa ka imaado, waxaan imanayaa ictiqaalka iyo maaragtay xadhigga la xidhay ninka la yidhaahdo, ragga la yidhaahdo walaalahayna saaxiibada aan nahay ee la yidhaahdo Ismaaciil yarka yar yidhaahda ee macalin professeru ka ahaa liisiga uu ka yahan u malaynayaan ilaa imika wuxuu ka shaqeeyay ma uu ogi, laakiin markaan warkiisa hayay wuxuu ahaa nin professeerka ah amba macalinka ah, ustaadka ah ee taariikhda iyo afka Faransiiska ka dhiga iskoolada sare ee Jabuuti. Gabadha Sacaada la yidhaahdo Axmed waa gabadh iyaduna aad waxay ahayd maamule iskuul dhexe sare iyo macalimad dhigta maaragtay iskoolada sare. Waxay intaa weliba u dheer waa gabadh maaragtay Ilaahay uu siiyey hibo uu siiyey in af Soomaaliga iyo afka Canfariga iyo afka Faransiiska iyo afka Carabiga iyo afka maaragtay Ingiliishkaba inay taqaano, oo gabadh yar oo maaragtay mustaqbal siyaasadeed iyo cilmiba le weyaan. Khadar doctor weyaan, professeerka ah jaamicadda ka dhigi jiray maadka oo lagu eriyey maaragtay xaqdarro lagu eriyey oo la dilay. Waa markii saddexaad iminka la dilayo. Muuse waa nin oday ah oo wasaaradda tacliinta shaqaale waaweyn ka soo ahaa, kadibna noqday maaragtay nin siyaasiya oo xisbigan maamulkiisa galay, isla markaasina ah odayaasha waaweyn ee oday dhaqaneedka reer Jabuuti oo la yaqaano weeyaan. Ninka la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa Yaasiin oo loo yaqaan Yaasiin Muslim, isaguna waa nin maaragtay weyn oo oday ah oo sheekh ah oo daaciya oo ka shaqayn jiray, muujin ka shaqayn jiray Jabuuti Telecom, meesha warisbaahinta maaragtay telefoonada Telecom Jabuuti ka shaqayn jiray. Marka isaguna odayaasha maaragtay culummada iyo dhaqaneedkaba intaba uu yahay, waa nin culus. Intaba xabsi bay ku jiraan. Waxaana loo xidhay laba arrimood. Marka arrinta loo xidhaa nin sheegay markood, arrinta koowaad waxa weye waxaa loo xidhay waa yaab ya, waxaa loo xidhay waxay yidhahan waxaan furaynaa iskool. Iskoolku muxuu yahay? Waxaan furaynaa dugsi lagu barto siyaasadda.
Cajiib. Siyaasadda in la barto waa maxay? Siyaasadda waa cilmi. Siyaasadda waxay doonayaan dadka maxkamada diktaatoradu inaan iyaga u sugno oo iyaga ka daawano. Waa wax la barto, formation loo galaa, iskoola loo galaa. Haddii jaamacad la tegi kari waayo, waxaa lagu dhigaa xisbiyada dhexdiisa, oo xisbi walba wuxuu leeyahay dugsi. Iminka xaggan waxaa jira xisbiyada Canada, ciyaalka jaamacadahay ka ugaadhsadaan, way ugaadhsadaan, dadka u yeedhaan, kadibna iskoole u furaan, formationo iyo tababaray siiyaan. Kaloo magaali geeyaan, wadan bay geeyaan, macallin baa loogu yeedhaa, professor loogu yeedhaa, waa la baraa. Waxaa la baraa leadershipka, see leadership dhaqo, see wax loo sameeyaa, waa la baraa. Okay, waxbarashadu waa muhiim. Waxay tiri Model, xisbigu wuxuu yidhi dadka waxaan baraynaa inay wax bartaan. Marka hadday wax bartaan waxbay ogaanayaan, hadday wax ogaadaanna waxbay kala garanayaan, hadday wax kala gartaanna waa halis. Ninkii wax ogaada dila. Markaa saasaa loo dilay, waxa loo xidhay waa saas. Arrinta labaad ee loo xidhay waxa weeyaan, raggan dhammaantood waa dhalinyaro, waa dhalinyaro weeyaan. Kuwa weyn baa dhowr iyo 40 jira. Saddex, labo, dhammaantood waa mutacalimiin saa inay sheegay. Saddex, dhammaantood waxay ku dhex jiraan ardayda wax barata. Nin dhammaan dadku waxay qorayaan ha la soo sii daaya macalimiintayadii. Ninka la yidhaahdo Khadar wuxuu macalin u ahaa ciyaalka madaxweynaha. Madaxweynaha xataa halkaa abaal buu ku lahaa madaxweynaha ciyaalkiisa. Maaha iskuulka uguma dhigin, guriga loogu yeeri jiro, kaale ciyaalka waxay ku barbaaroon jiray. Nin waxaa tahay maadka aad u xariifa xisaabaadka. Marka halkaas waxa kala jiray waa nin wax ogaaday weeyaan. Marka saa daraaddeed baa loo dilay ninkaas. Marka maxaa loo dilayaa aqoonta? Waxaa loo dilayaa ninkii wax ogaada dila. Maxaad u ogaatay ku dila, ogaanta nafteeda dila, si aan waxba loo ogaanbaba. Okay, su-aasha aan ka jawaabay iminka wax weeyaan, dadku inta badan ayna sheegin, markii dhallinyarada in la xidha la doonayay, halkee qaraarka lagu qaatay? Dadka reer Jabuuti ogeyn waa taas ee anu aan siinaya sirta. Qaraarka waxaa lagu qaatay beer ku taalla Xumbuli, beer Xumbuli ku taalla. Beertaa waxaa fadhiistay sideed nin. Waxay ka sheekaysteen waa reer Model school bay furayaan. Shirkaas shir dowladdu ay waday ma ahayn. Waxaa hogaaminaya nin aan dowladda ku jirin oo ah nin maamulo ka ah, ku jira xisbiga dowladda xukuma ee dhexe oo la dhahdo Sekreture. Sekreture ayaa shirka maamulayay. Qaraarka waxaa ka soo baxay dhallinyaradaa ha la xidho. Ninkiis markii laisku waafaqay shirkii dhexdiisa, dad iska saaxiiba majlis fadhiya ayaa qaraarkii qaatay, madaxweynaha u geeyeen. Madaxweynena wuxuu amar ku siiyey maaragtay mukhaabaraadkii, mukhaabaraadkuna wuxuu amar ku siiyey ciidamadii, ciidamadiina waxay soo qaadeen raggii yaraa, way xidheen. Arrinta dhanba saasay u dhacday. Telefishonkay ka daawadeen, iskuul baa la furayaa, waxaa furayaa Model. Model tani nagama hadhaysaba iyadaa maaragtay berigiina wax ka dambaysa la yidhi ama raggii ka dambeeyey bay ku jireen ururka USN. Waa ninkii lahaa waan ka takhalusnay, saa loo sheekaysanaya. Waxba kama takhalusin, been baad sheegaysin, waa in laga takhaluso. Saan uga takhalusnaa? Waxbay ogaadeena dila, waxbay ogaadeena dila. Shirkaas 6 cisho ka hor maalintii la fadhiistay kadib 8 saacadood ayaa warkiisa la iisoo sheegay. Markaas taasi waa muhiim jiddan. Ninka warka ii soo sheegayna wuxuu iga yidhi iyadoo qabsan baan hayaa shirka wixii lagu lahaa, cajaladiioo qabsan. Halkaa markii la sheekeynayay cajalad baan qabanayey, waan qabtay. Haddaad u baahatidna, markaad u baahatid iyaan kuu soo diray cajaladaasi. Markaas waa muhiim, wararka muhiimka ah. Anigu ma jecli sida nin Jaziire ka soo baxo London ka hadlo, Jabuuri dhahdo oo aqoon-yahan sheegta oo waxbana sheegin. Waxa dadku yaqaanaan lama sheego. Waxaan halkuu ka yimid baa la doono. Source-iga waa inaad heshid. Anuu reer Jabuuti waxaan la yaabay, waa la indhatiray. Waxa la samaynaya halkee laga keenay midna ma sheegi karo. Telefoon baan u diraa marka qaarkood dadku waxay ku leeyahay, waxaan ku dhahdaa war hey, warka sheeg, adaa og bay kuleeyihiin. Bashiirow, adaa warka og, adaa dibadda jooga og, anuu dibaddaan joogaa soon oga, inagu wax ogaada. May, maxaa yeelay si aan wax loo ogaan baana loo dilay. Marka arrintaasina waa arrinta yaab kale ee Jabuuti ka dhacday weeyaan. Arrinta haddaan ka baxay, ikhwaani fillah, oon gabagabadii u imaado arrinta ku saabsan Khashoggi ayaan kaga baxayaa iyo hal iyo laba waanaa. Okay, Khashoggi markii Sacuudigu wuxuu yidhi annaku ma dilin, xab uu ka baxay meeshayada, alxamdulilah. Saaka iyo shalay iyo daraad wuxuu qirtay inuu dilay, laakiin si khalada loo dilay buuri. Waxa ugu adduunka ugu yaab badan waxa weeyaan, anigu waxaan daawadaa Filimaanta waxaan jeclahay afar filin inaan daawado, dad afar meelood xoog uma daawado si aad u yaabin, sheekh baan ahay, laakiin mararka qaarkood baan isku daya inaan amba waan akhriyaa aflaanta, bugaanta aflaanta. Waxaan ugu jeclahay aflaanta boolisiga ee mukhaabaraadka sirta ee Hollywood lagu sameeyo, filmo cajiib ah. Waxaa ku xiga aflaanta ay sameeyaan waddanka Turkigu iminka oo dhinaca sirta khatara, iyakuna waa khatar cadiima. Saddex, waxaan jeclahay filimaantii hore Masaarida ee sirdoonka ahayd, sidii Ra'fad iyo oo waqtigii Cabdinaasir iyo Saada la samayn jiray, intii aan la saaqidin, Masaaridu la saaqidin, iminka way saaqidin dhinaca filimka, sida riwaayadda Soomaalidu u saaqidoo kale iyo u saaqideen. Marka taasi waan daawan jiray, waan daawadaa, waan akhriyaa. Filimaanta afaraad ee markaan yaraa aan geli jiray ee iminka aan la warwahayn waxaa ka mid ah filimka Hindiga. Filimka Hindigu waxa weeyaan marka ugu horeysaad furtid filimka ee daawada raadid, meesha ku dhamaanaya fema dhamaha ya sand iyo nihaaya dhamaa waa sii garanaysaaba, ilmaha yar 10 jirkaa garanaya. Filimka Sacuudigu sameeyey waa filin Hindi oo dadkoo dhan ay garanayaan. Markii horena waa la gartay, iminkana waa la gartay. Iminka xataa markuu yidhi, uu tagay ninkii Pompeo, wasiirka arrimaha dibadda, ka yidhi: "War ninka waa disheen maahan, ha iska qirtaa, wax waraaqad keena, anakana difaacine, ilaan waxaa tihin meelaan lacag ka cunne, xoolo meel noo fadhiya tihin cunne, wax un keena." Maxay keenay mataqaanaa? Waxay dhahan waa isfeedhfeedhan oo uu dhintay. Su'aal baa imatay: haddii qofkii uu dhintay, aawey jirhkiisii, jasadii aawey, meydkii aawey? Meydkii ma garanayno. Saaka wasiirka arrimaha dibadda ayaa hadlay, Caadil Aljubayri. Cajiib. Wuxuu yidhi: "Ma maqasheen?" May, ma maqlaysin. Dee waxaa loo maqlayn waa waxyaalo dadka Carabta laga qariyo, loo sheega dadka kale. Markii dambena Caadil Jubayri qoyskiisii buu waraqad u qoray. Wuxuu yidhi Caadil Jubayri: "Wuu dhintay, laakiin ma ogin meydkii meeshuu tagay." Okay, wuxuu waliba yidhi: "Sacuudiyiintu ma ogo sidee loo dilay, sidii loo dilay ma garanayna," buuri. Qariib cajiladaa la hayaa. Ninka la dhahda Khaalid Alfaysal oo Maka xakuma oo boqorkana waa la taliye, gacantiisa midigna ah, ayaa tagay. Erdogan buu la kulmay, waxaa la daawasiiyey cajiladii siduu u dhintay. Isagoo argagaxsan buu soo laabmay. Boqorka wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku jirnaa hog madow, dembi waxaan galnay aan la geli karin, inankaagu u qaldamay, tallaabo qaad." Inankiisa dowladdii buu qabsadayba, tallaabo ka qaadi kara ma jiro. Odaygan, odaygu oday asaasaqa, wuxuu samayn kara ma jirto, waa inuu tallaabo qaadana. Bas waxaa laga takhalusay dadkii loo diray. Waa waxyaalada iminka inay ka faa'iideysan dadka dictaateerada loo shaqeeyaan. Dictaateerku kursigiisuu yaqaanaa, dad ma yaqaano. Ninka Sacad Alqaxtaani, Sacuud Alqaxtaani dhacdo, gacantiisa midig buu ahaa. Waa ninkii Qatar iyo isku daray Sacuudiga weeyaan. Waa ninkii weeraray weeyaan, maxaan ku dhahdaa, wakaaladda Qatar ee bedilay boqorku hadda una oran sameeyey weeyaan. Waa ninkii wax badan qabtay ee markii dambena yidhi: "Waxa la ii diro maan qabtaa." Kii buu eriyey si maxkamad loo taago. Arrinta labaad ee muhiimka waxayaan, muhiimka jiddanka waxa weeyaan, wuxuu eriyey Cusayr Anwar Cusayni, afhayeenkii hore ciidanka, iminkana ah ninka ku xiga mukhaabaraadka, ninka labaad, madaxweyne ku-xigeenka wuu eriyey. 18kii qof ee wax soo dishay, 15kii qof waa la eriyey. Waxaana ugu talagalay inaa hadhow toole maxkamad lagu taago. Laakiin Sacuudigu wuxuu sii galayaan kolba hog madow. Maxaa yeelay Sacuudiga waxaa xukuma qof dictaateerka dhibaasa weeyaan. Dowladda Turkigana waxaa xukuma institution, dad muasasada xukuma. Saabay ku najaxday, ay ku liibaantay. Waxaa aad ula yaabanahay waxa weeye, Sacuudigu wuxuu iminka yidhi waxa lagu dilay ninka waa safaaradda dhexdeeda. Safaaradduna waxay ka mid tahay buu yidhi, safaaradduna waxay ka mid tahay buu yidhi, u fiirsaa, waxay ka mid tahay safaaradduna dowladda Sacuudiga dhexdeedii bay ku taallaa oo kale, wax la yaqaano. Marka waxa ka dhacay maxkamadda Sacuudiga un baa taagi karaysa. Arrintan ma sax baa mise waa qalad? Dad fara badan oo aan la sheekaystay oo dhalinyaro oo asxaab nahay, alxamdulilah, waxay dhahdeen arrintaas Sacuudigu ku joogaa marka laga dhaqaaqo maaragtay heshiiska adduunyada u yaala dhinaca cilaaqaadka amba xiriirka caalamiga ah. Xaggan waxaan inagu hayaa heshiiskii Geneve, itifaaqiyatu Geneve ee diblomaasiyadda. Wax ka mid a article amba maado ka mid a ayaan hayaa. Waxaa la dhahdaa Convention de Vienne sur la relation diplomatique, ambase itifaaqiyatu Geneve fi diblomaasiya, waa heshiiskii Geneve ee diblomaasiga. Heshiiska maxaa ku qoran? Ila dhegeysta ya. Waxaa ku qoran maadada 41, Artikelka 41aad waxaa ku qoran saddex shay baa ku qoran. Kow, dowladaha dadka diblomaasiyiinta ah waxaa waajib ku ah inayna khilaafin waxa u yaala xeerka diblomaasiyadda, cadamu alikhlaal, ay ixtiraamaan qawaaniinta dowladaha ay la fadhiyaan iyo nidaamka u yaala, ayna faraha la gelin arrimaha gaarka ah ee gudaha ah ee dowladahaas. Waa kow. Labo, waxaa waajib ku ah dadka dowladaha fadhiya ee safaaradaha ka shaqeeya in ay shaqooyinkooga rasmiga ah ay qabsadaan ay dowladdii soo diratay ay u soo dirtay oo qudhaatay. Saddex, waa tanta muhiimkii, waxaa waajib ah in loo adeegsan guryaha dowladda, safaaradda, qunsuliyadda iyo guryaha gaarkay galaan safaaradda ee waxaa ka shaqeeya safaaradduba inaan loo adeegsan hawl ka hor imanaysa shaqadii loo soo dirtay oo ku dhigan conventionka amba heshiiska ku dhigan oo ixtiraamaysa qawaaniinta caalamka iyo wax wal oo adduunku isku waafaqay, in aynan gelin wax aanan ahayn wixii loo soo diray. Waa su-aashaas weyaan meesha la isku qabsan doono. Waa articlekan, waa maadadan 41, Convention de Vienne sur les relations diplomatiques. Arrintaas waa muhiim jiddan. Sacuudigu hog buu halkan ku jiraa, ma bixi karayo. Dowladda Turkiguna gool bay ka dhalisay halkan. Dadkaas saddex shay bay leedahay: inay iyadu tagto, ay soo wareysato oo ay u tagaan booliiskeegu Sacuudiga. Labo, inaa dadkaas la keeno Turkiga oo la wareysto. Saddex, inaan wadan ahayn Turkiga iyo Sacuudiga la geeyo oo mukhaabaraadka Sacuudigu ay wareystaan, mukhaabaraadka Turkigu ay wareystaan, halkaa taxqiiq ku sameeyaan. Saddexdaa unbaa hortaalla. Mid afraaduu Sacuudigu samayn kara ma jirto. Saaka subaxdii Trump markuu soo kacay wuxuu yidhi Sacuudigu been buu ii sheegay. Warka uu soo saaray ugu dambaysay been baa ku jirtay, markii horena uu rumaysta ahayd. Waxaa ka soo baxday wakaalad ku taala dalka Ingiriiska oo ka soo warisatay dhakhtar ku yaala Jarmalka inuu Maxamed bin Salmaan uu xanuunsan yahay, waalan yahayba. Wuxuu leeyahay cudur la dhahdo alidtiraabaat alcaqliya oo ku dhacda mararka qaarkood xagga psychologicalka, oo laga daweeyey 16 sano ka hor, oo malafkiisana faylkiisuna uu yaallo dhakhtar Jarmalka ku yaalla. Ninkaas baa madax ka ah waddanka. Arrin kalaa la helay. Waxaa kaleetoo la helay inuu Maxamed bin Salmaan qaraaraadka uu qaato habeenkii saacado khaas ah. Arrintaana waxaa loo yaqaanaa cudurka cilmiga nafsiga siyaasadda, waxaa loo yaqaanaa almarda siyaasiyiin, dadka jiran xagga siyaasadda. Dharaartii ma qaadan karaan qaraar, habeenkii bay qaataan dadku markay hurdaan. Waxaa kale oo la ogaaday Maxamed bin Salmaan inuu saadi yahay. Saadi waa dadka maaragtay si dabiiciya u nooleyn oo la noolaan kara uun dadka ay isku habka yihiin, sida Sacuud Alqaxtaan, Anwar Casiir, dhalinyaro yar ay isla ciyaaraan. Waxaana la sheegay inay qaraarka qaataan iyaga oo sharaabaya amba ciyaaraya turub. Waxaas oo dhani waxay kutusaysaa in Sacuudigii weynaa uu galay halis. Markaa sidaa daraaddeed waxaan aada ula yaabay dowlado, toddoba dowladood baa difaacay Sacuudiga. Waxaa ka mid ah Soomaaliya, Jibuuti, Mauritania, Urdun, waxaa ka mid ah maxaanku idhaahdaa Masar iyo Imaaraadka. Wax kale oo Sacuudiga isgarab taagay ma jiro. Dadku way la yaaban yihiin. Kuwaasina mushkilad quraata haysataa, waa mushkilat ruz, bariiska Sacuudiga iyo timirta ayaa dhibaato weyn ku haysa. Waxay isgarab taagi kari waayeen Sacuudigu inuu yahay dembiilo weyn oo maanta dembi ka galay Soomaaliya. Dembigoo Soomaaliya ka galay wax weyaan isagaa sameeyey Shabaab. Sacuudigu xarakatu Shabaab Sacuudigaa sameeyey. Dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya isaga abuuray. Sacuudigu caalamka islaamka fowdada ka jirtay diiniga isagaa sameeyey. Sacuudigu kharaabka siyaasiga ee adduunka islamka ka jiray isagaa sameeyey. Sacuudigu wakiil xasriya u ahaa reer galbeedka oo muslimiinta inuu dib u dhiga loogu talagalay. Sacuudigu waa mushkilad weeyaan. Mushkiladaas waxay u baahan tahay in loola dhaqmo inuu yahay mushkilad iyo jiro iyo cudur in muslimiinta laga daweeyaa. Qofka Sacuudiga aaminsan waa qof aaminsan shaytaan. Maanta marka la eego taariikhda maanta u socoto, maanta wax adduunka islaamka baabinaya waa isaga weeyaan. Saa daraaddeed walaalayaal, laba shay oo waanaan kaga baxaya. Marka hore waxaan kaga baxaya in wax la akhriyo. Had iyo jeer waxaan ku waaniyaa dhalinyarada wax akhriya, laakiin waxaad akhrinaysiin ha noqdo wax cilmi ah. Arrinta labaad ee muhiimka waxa weeyaan in wax lala socdo, indhaha furaa, dhagahana furaa, indhihiinu xoogu furaa, dhagihiinana xoogu furaa. Waqtigii doqmuhu uu dhammaaday.
Waqtigii hurdaduna uu dhammaaday, waqtigii waxgarasho la-aantuna way dhammaatay. Waxa weeyaan ha isdoqoneymina, doqmaad noqonaysiine. Ha isnacaseeminina, nacasaad noqonaysiine. Ha isfaqiirinina, faqiiraad noqonaysiine. Ha isbahdilina, dad bahdilan baad noqonaysiine. Ha isbaahinina, dad baahan baad ahanaysiine. Dhulka ha isdhigina, dhulkaad markaad ooleysiin siduu Ilaahay noogu talagalay. Casiisiin noqda. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Ilaahay baa cizada leh, rasuulkaana leh, mu'miniintaana leh. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: walaa tahinuu walaa taxzanuu, ha jabina hana murugoolina, ininkaa sarreeya. Wa antum laclown in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin. Bay wasalaaman tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.